Asalaamu calaykum waree dhammaantoon. Waxaa muuqaalkan ila wadaagayaa waxyaabihii wadankan iga yaabiyey intaa ku cusbaa. Sidoo kalena waxaan ila wadaagayaa saa snacks yar oo caafimaad ah oo fudud, kharash badanna kaaga baxin, guri ay ugu samaysan kartid. So yeah, maantana waxaa yahay sheeko plus cunto karin. So maanta snackska aan sameynaya timirtan aan rabaa iyo qudaar inaan snacks ka samaysto. Wadankan marka ay mi kow waxaa iga yaabay iskoolku ahaa waxbarashada, systemka waxbarashada ahayd. Systemka waxbarashadana wax kale igama yaabin, sababta ah idinka hadda dadkiina haddaan iisha way yaabaysiin, laakiin xaga waxaa jirta xiisad ah sports ah, xiisad sports ah jirta. So xiisada sportska markii la sameeyo, waxay dhaqan u leeyihiin ama yacni caadi ah in dumarka oo dhan, xitaa macalimadda, iskoolo qaar macalimiinta macalimadda waa ka baxdaa, laakiin gabdhaha kulli isay yihiin hal meel lagu wada qubaysanayo. Gabar kulli hal meel lagu dhahayo kuwada qubaysta. Subxaan Allah, maalin nahay siiba muslimadaha waa diidi jirnay, sababta waxaa dhihi jirnay may ma sameyn karno. So waqti gaar ah anagu lahayn oo la dhihi jiray. Idinka ma jeedin waqtigiina gaarka ah kala ama suuliyaal kala gaar ah la siin jiray. Ka sheekay idinka haddii taani ugu dhici lahayd, see xaalkiinu noqon lahaa haddii la dhihi lahaa hal mar? Imagine inaad tahay gabar 15 sano jirta waddan ku timi, ama 20 iyo something baa ku timaaday, ama xitaa 6 sanaa ku timaaday. Xiisad baa lahayd, iskoolkaa timi, xiisadaa ku jirtaa. Kadib xiisad markii hormaataa lagu yiri, "Xagee u socotaa? Fasalka ma gelisid, waa inaad qubaysataa." Haya, caadi baa tiri, waa qubaysanaya. Kadib lagu yiri, "Hal meel hal meel ku wada qubaysta." Kadankan iskoolka keliya maa, meelaha shaqooyinka qaar waaye waxaas oo dhan. Yaa dadkan xornimada meelay gaarta ka fiiriya. Xorriyadan waxaa la dhahaa shaydaan. Waxaan xorriyad maaha, waa xorriyad shaydaan. Snackska soo jabka koowaad waa kaas ay waxyaabihii kow jab yaan waxyaabihii kow iga yaabay taas ahayd. Saada timirta soo diyaarsaday, sidoo kale xabad tufaaxa baa rabaa inaan jarjarto. Shayga labaadna oo wadankan saa'idka iga yaabiyey waxa weeye dadku inay like dad oversharing leh. Sababta iskoolka maaragtay anaga ani hadda maadaama waag Soomaali joogay, yacni iskoolka markaad joogtid gabdhaha yacni wax walba laba gabar baa laga yaabaa saaxiib la tahay ama hal gabar saaxiib la tahay, kuwaasaa wax walba u sheegaysaa noloshaada, macnaha wixii kuugu dhaca. Kuwa kalena kuma oga, macnaha fahmaysiin, sirtaa adag gaar kuu tahay. Laakiin kuwan ma laha waxaas, ma laha. Waa kula soo waxaa laga yaabaa hadda inaad istirahdaan hi hi, oo xiisadan macallimiinta, xiisada waxaa jira xiisada qaar oo macallimiinta ku dhahayaan maaragtay kulligiin qof walba fasalkiisa laga bedelayo, I mean kursiga fadhinaya laga bedelayo, oo la dhahaa isbarta isdhex gala, oo nila wareejinayo, nilagu wada wareejinayo galaaska. Sababtaa waxaa lagu leeyahay qofkan maalin baa la fariisatid, ka kac, maalin kale qof. Xiisadahaas qaar oo lagu jiro aduu 15 daqiiqa activity waaye, 5 ilaa 20 daqiiqa laga yaabo inay saas nagu sameeyaan marmar saa, yani saasaas fi sameyn jireen. So horta way fiican tahay, waayo ardaydaas way baranaysiin. So hadda midda laga yaabaa hi hi iska dhahdid, adoo saa u eegaya, wax iska sheekasayna, maanta maxaa tahay, maxaa maanta kula yaab galay, way kuu qabanaysaa. Axmed inay ku sugaysay, wiil iyo gabar waa iska simaniin. Waxaad inuu ku sugayay keliyana batanka saa u taabatid, dhadhadhadhadha, gurigiisaana laygu soo dhahay, dhadhadhadha, naakii ah xiriir kala lahaa saanuu sameeyey, dhadha, hooyada waa naag xun, abay waa naag xun, macalimadda xitaa waa kugula jafaysaa. Kadib way kaa tegaysaa. Saxtaa qoftan waxaa isdhaha marka dadkan maxaa ka khaldan? Kuwo badanna waa weydiiyey, ma ogtahay, oo waxaa dhahay, "Walaalow, yani maxaa yani saan u ega xadha, maxaa naga khaldan? Annaga ma lihin waxaas macnaha oo qof walba isaga sheegaysid." Waa normal, maxaa hadda hooyada laftigeeda ogtahay inaan nabcahay, macalimadda laftigeeda ogtahay inaan nabcahay, so it's okay haddaa dhaho, haddaa qof kale u sheego. Annaga waxyaabana nagu adag, Soomaali ahaanteena nagu adag inaan sameyno, kuwan waa la fudud yahay. Yani caadi bay la tahay hadda qofkan inuu kugula caytamo, qof kale kugula caytamo. Caadi bay la tahay qofkan inuu qof kale kula xanto. Caadi bay la tahay inuu hooyadiis iyo aabihiis kula xanto xitaa. Yani dadkan wax walba caadi bay leeyihiin. Waa ka yaabaysaa haddaa wadankan, waa ka yaabaysaa dhaqankooda iyo fikradahooda kulli waa ka yaabaysaa. Wallahi anuu iga yaabiyeen, laakiin waa la qabsado. Sanadihii hore dhib bay igu ahaan jirtay. Waxaa dhihi jiraa cudub la sababtaa ka baqaysa hadda yaa qoftan saa kugula xam qofkan kula caynaysaa. Haddaa war u sheegtid oo dhahid, "Allah, anigan waxaas waxaas nabcay," markay kaa tagto qofkii kale haddii u sheegtid waxay leedahay, "Allah, heblaayo ma ogtahay qofka waa nabcahay bay tirso, ma ogid." So haddana dadkan marka horeer dadkan marka xaalkooda ma gaari kartid. Haddana waxaa sameynayaa tufaaxaas meesha ugu safsaftay. Allahuma mustacaan. Intanna meesha iga falxumeynaysa. Soo waxaa sameynayaa salaadaa ku ridaya. Dabcan kaamirada markaa istaajiyaa cunayaa. Caanahan high protein waaye. Waxaa aduu raspberry waxa ku jira rumaan ama raspberry Soomaali maxaa lagu dhahaa, tuut.
Laba waa Carabi, rumaan waa Carabi, tuut waa Carabi, I don't know, laakiin shaygaasaa ku jira. Isaga waxaa rabaa saxankayga ujeedin, hal qadaa soo qaadanaya, dhexdaa rabaa inaan kaga saas u dhigo, si yani si qurux badan dhexdaa dhigo, soos oo kale, ma fahmaysiin, oo tufaaxa ku dib gareysato. Labadaa jab inta wadankan imi sheekada usoo laabanay, labada jab igula yaab badnaa. Yani dabcan waxyaaba kale waa jiraan, hal video kuma soo dhameyn karo, yaa hal video kuma soo koobi karo haddaan dhaho jababka Denmark baa tirnay, laakiin waxyaabahaas waxay labada wax aan like too much ila noqotay. Siiba tan koowaad oo iskoolka qubayska timirta xaraad xoogaa yar loo siina dhexda kaga geliyo kaadarka sheekadoodana, yani dadkan oversharingkooda kuma xirna xuduud mala, haddaa wala aragtin waa yaabaysid. Sooska rumaanka haddaa timirta ku darso noqonaya. War hal maalin baa noolnahay, waxaa la tijaabino. Haddana waxaa sameynaya timirta rumaanka intaa saa ku dhaho baa looska gelinaya. Sayidana saana kusoo baxday. Ignore gareeya lafahaas, laakiin hadda quruxdaas waxaa sameynaya. Marka kan baar inaan korka yar kaga yaayo, hal jab oo kale igu darayaa, hal wax oo kale la yaabay. Shayga saddexaad la yaabay siiba badanaa waa macallimiinta. Macallimiinta aa dhaho, dadka shaqaalaha aa dhaho, I think meel walba aa dhaho, laakiin badanaa waxay leeyihiin dhaqan ah dadkan iyaga ku ismail gareynaya oo iskaga kaa dhigaya inay adduunka like best, yani ina adi wax kuu hagaajinayaan, laakiin mahaya kuuma hagaajinayaan, bilcaks adaa ay baash maanta dhan way furnayd hay dhihin. Waana aragta xafashkan guriga laga soo keenta waxbaa naga saaraya. So marka dadkan yani siiba macallimiinta anigu arkay iyo kuwan shaqooyinka boosaska ah, waxaa iskaga kaa dhigaya dantaada in lagu sheega. Waayihii dambe iskala qabsado aanba xitaa intaa u qoslaa ka dhacaa, laakiin waayihii kow hore ku yimaadaan macluumaad inta kuu timaado mara badanaana dadkan ma rabaan qof qaxooti ah inuu la simto qof wadanka u dhashay, fahmaysiin? Mar walba xiraan qof wadanka u dhashay inuu kaa sareeya rabaan. So marka waxay ku leeyihiin marka hadda wadankan aad soo gashay luqadina xoogaa dee badanaa qofka jaanskan waxa lagu siinaya 2 sano in luqadda ku baratid. So dad baa alxamdulilah 6 bilood, hal sano, qof qofba maskaxiisa Ilaahay. So marka waxay ku leeyihiin inta ku imaan markuu hadda, for example, qofka wadanka hadda soo gashay hal sana luqadda ku barata, waxaa dhahaysaa ani waxaa rabaa inaan barto dhakhtar, waxaa rabaa inaan macallimad noqdo, waxaa rabaa engineer, aduu waxaad doonto. Maya, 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 se u noqon kartaa? Hadda waxaaba tahay haddii lagu firiyo boqosentiga darajooyinkaa keentay waaba hooseeyaan, ma noqon kartid. Qof hadduu hadda Danish kuu yimaado si raaxa leh kugula hadlo, raaxo uma fahmi kartid, raaxo adi uma hadli kartid. Maya, maya, waqti dheer. Psychology ahaanta waxaa la sheegay qofka haddaa mar la hadlaysid, haddaa hadalka tartiib ugu dhigtid, kadibna jirkiisa meelahan ama madaxa saa uga taabatid, ma aragta, qofka wuxuu dareemayaa xasilooni oo isma dhahayo qofka wuu ku dhibaya, fahmaysaa? So marka macluumaadka saas sameynaya ku imaanaysa saa lagu leeyahay dantaa ka hadlaya, dantaadana kama hadlaysee, adee rabtaa inaadan dhahdid Allah luuqadda ma aqaan, Allah wax ma baran karo, Allah jaamacad hebel ma aadi karo, Allah gimnaasho hebel ma aadi karo, high school ma aadi karo, inaa shaqo iska qaataa ku leeyihiin dadkaas. Marka ani dadkan iga yaabi hadda. Ooh, look at that, quruxdiisa fiiri, soo quruxsatay saxanka, maasha Allah. Sida waxaan fiirinaynaa xagan ii saaran karo, arkaysiin saxanka, ma arkaysiin? Qurux maahan, maasha Allah. Kaliya waxaa samey, I think inaa kan ka buuxiyo kana yaalabe. Yani qaraha qarana sina maanta, laakiin yaa qaraha ku buuxinaynaa, qaraheena ku buuxsanaynaa, we don't care. So marka haddaa adigu wadankan tahay, dad qof wadankan jooga haddaa tahay ama qof dibadda jooga haddaa tahay, ama yani laga yaabaaba hadda ani maadaama Soomaaliya kusoo arkin waxyaabaha hadda nii sheega, laga yaaba hadda inay idinku ku aragteen Soomaaliya dhexdeeda waxaa ku aragteen baa dhici karta. So marka bal commentiga igula soo sheegay idinkana, dadkeena dibadda yimi isla yaabka isla aragno, isla qabnaa, mise aniga dadkan si gaara ugu fiirsado oo idinku uma fiirsan, mise Soomaaliya lafteeda laga dhex helaya dad saas ah? Naa waa buuxa, fiiri, laakiin sugsun baan idin dhahayaa. Camera xaga ma taal, xagay taalaa, laakiin mobaylkayga xaga yaala, soo xagan aniga controlaya, ujeediin. Green tea nooca cabayana waa kan lemon grass iyo vitamin B6 baa xitaa waxaa ku jira. So markan waa fiican yahay, waa like tiyada energy. Cuntada saan waaye, inta shaaxa ii karkaraa iyada close view laga siinayaa. 1 to 10 intee ku rate gareyn lahayd? 1 ilaa iyo 10 intee siin lahayd? Yeah, Timirta waa tanaa, yogurtkii, qarihii, markaasna tufaaxii. Ani timirtaa ka helay detailska xitaa fiiri, maasha Allah. War marka inta yani cunto bahalkii hadda snacks ay ku ordi lahayd, bataato la kariyey ama baradho shiilan iyo waxaa, imagine saxankan oo dhan aa cunaysaa, kana dhargeysaa, caloric yarna waa ka helaysaa. Soo marka jirkaaga u dane, walaal, jirkaaga u dane. Inta waqtigaas dhehaysid wax fudud waa yani way adagtahay inta isdhehaysid cuntada, laakiin walaa cuntooyinka maaragta haddaan shaaxana haddaa rabtid dhadhankiisa si fiican, kuligaa koobkaa buuxin, half baa laga dhigtaa, sababta ah nuxurka si fiican u dhamayso. Marka snacks fududna saas kusoo samaystay, idinkaan idinla waani tusay si fiican soo samaysan kartaan, hab inay ka faa'iideen. Sidoo kale waxyaabana jabo niishe, yani waxyaabo oo xiiso lehna nila wadaagay. Beryahan waxaa isku dayaa, awal cunto kaliya duubi jiray oo cuntada kaliya nii sharixi jiray, soo saadan iigu caajisan, waxaa isku dayaa waxyaabo reality ah inaan nila wadaago, sheekooyin iyo waxaas nila wadaago, plusna cuntadii aan nila wadaago soo samaysan kartaan. Yeah, inay la faa'iidaan, ani kaliya ma rabo, isla faa'iidno, idinkana wax naga faa'iido. Comment soo tuura, like soo tuura, xabad subscribe soo tuura, hal share hal share ku qabta. Yeah. One day waxaa rajeynaya inaa helo dadkii sheekooyinka jeclaa ee YouTube-kan kala kiciyaan, 1 million, 2 million, 2 billion gaarsiiyaan. So marka yeah, muuqaalkeenana dee maanta intaas inoogu egyahay. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad aa qabtiin. Muuqaalka ku xig intaa ku kulmayno, sidaas waxaan leeyahay fi amaan illah, nabadgelyo.